Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye oo idinku soo noqotay oo caafimaad qabta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo siyaadiyo. Kayf xaalag? Warka isiiya, see tihiin? Ma nabad qabtaan? Ani waa nabad qabaa, kulligeen waa nabad qabnaa. Se ay tihiin idinka, walaalahay qaali? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga wixii ay soo weydiisataan waa xasuustaa. Wixii ay soo weydiisataan, waxa iga soo codsataan, waan idiin dadaalaa. Wixii awoodeyda waa idiin soo gudbiyaa, wixii aan aqaano waa idiin soo gudbiyaa. Idinkana sidoo kale idinka sugayaa. So idinkugu dadaalo aan codsigiina u xasuusto, inaa codsigayga u xasuusataan aa idinka sugayaa. Inaa wax walba aad samaynaysaan fii sabiilillah aa u samaysaan aan idinka sugayaa. In wax walba qalbi nadiif ah ku samaysaan aa idinka sugaya. Ilaahayna ajir idinka siiyo. Qofka subscribe-ka ii saarin, ha iga xasdin, subscribe-ka ii saar, 100-ka wax yara iga dhiman. Qofka ii saaray waa mahadsan tahay. Gambaleelka furta, like-tana hayla dhaafin. Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Labadan bari waa la mashquulsanaa, walaalahay qaali. Horta gabdho badan baa waxay igu wareeriyeen: "Abaayo, waxaana tusisaa wax lagu cayilo. Abaayo, waxaana tusisaa wax lagu cayilo." Cayil ma jecli, laakiin miisaankaaga. Gabadhii ugu dambaysa oo ila soo xiriirtay oo WhatsAppka aan kala hadlaayay, miisaankeedu wuu yaraa. Qofka dherarkiisa iyo miisaankiisa inay isla eg yihiin waay. Marka gabar dheer ay ahayd, miisaankeedana wuu yaraa. Alaaba idin tusayaa u fiican aad cayilayso, caafimaadna, energyna aad ka helayso, cayil fiicanna aad ka helayso, vitaminana aad ka helayso. Laakiin barnaamij kanaalkeyga kale cuntada waa taqaanaan, Fahiimas Health Food. Subscribe-ka hala ii saaro, ha lagala socdo. Aan soo gelinaya insha Allah hadhowt. Walaalahay qaali, Fahiimas Healthy Food, maxaa la dhahaa, subscribe-kana kaasaa la ii saaro, walaalahay qaali. Maanta maxaa idiin wadaa? Gabar baa oohin ii soo qortay oo dhahaysa: "Abaayo, ani wiilasha ma necbi, bini aadanka ma necbi, ani xitaa kuwa xun ma necbi. Ilaahayba ima abuuray nacayb. Wallaahi qof walba wax fiicanaa la jeclahay, xitaa cadowgeega wax fiicanaa la jeclahay. Intuu Ilaahay igu wato intaas waay." Marka waxa laysoo weydiiyo waan xasuustaa. Qof walba inaa caawiyo waa jeclahay. Qof walba, gabar walba hadalka isoo weydiiso waa xasuustaa. Marka walaalahay qaali, gabar baa xataa oohi iyadoo ooynaysa iisoo qortay: "Waxaan kuu dirsaday aawo? Waxaa ii dirsatay maxaa waayaan?" iri. Marka dad badan baa wax ii dirsanaya, ma wada xasuusta kulligeed. "Waxaa ii dirsatay maxaa waayaan?" iri. Markaase waxay tiri: "Abaayo, waxay naasaha kor loogu taago." Naaso qaliin inaad iska qashid ma ahine oo aad weynaysid. Wax badan oo la samayn karo aan exercise ahayn, waxbaa la marin karaa iyo wax la marin kara iyo ma jiraan exercise, laakiin xoogaa wuu ku caawinayaa exerciseka. Exercise gooniyaa jira. Haddaa cuntadaada saxdo, exerciseka aan ku tusaayana aad samayso, calooshana waa kaa yaraanaysaa, dhinacyadan hilibka ku jira waa kaa yaraanaya. Hadda aniga maanta waxaa ii xiran surwaal. Surwaal waa gashtaa ani, laakiin surwaal nooceyaan gashtaa? Surwaal waa qabaa, laakiin surwaal nooceeyaan qabaa? Surwaalka waa inuu surwaaladan jilicjilicsan oo balbalaaran yahay, kuna asturaayo oo aad wax weyn aad ka qabto, baridaada iyo waxaaga aysan muuqanaynin. Marka walaalahay qaali, surwaalaan qabaa ani, shinyeer uu leeyahay. Shinyeerkiisa 2 bilood ka hor shinyeerka ima xirmaynin, maantana caadi igu xirmaya, raaxaan aan ku xiranaya. Dhexdayda way yaraatay. Waxaa yareeyana stretchingka aan sameeyo waay. Stretchina, exercise, socodka wuu fiican yahay. Qof kasta caafimaadkiisuu socodka u fiican yahay. Socodka wuu fiican yahay. Stretchingka, yoga, waxa yoga la dhaho, yoga waa stretching, waa breathing. Stretchingka wax korka aad rabtid aad helaysaa, walaalahay qaali. Marka laba stretching aan idin tusayaa. Caloosha weyn haddaa qabtid, Haddaad bil samayso stretchingkaas, hubaal caloosha inay intay ku damqato wiiga hore aad dhabarka, xitaa dadku dhabarku xanuuno, dadku garbaha dhexdaas xanuunaan, stretching idin tusinayaa. Naasa horta jilibka jooga lama soo qaadi karo, laakiin naasaha caadiga ahoo magaciisiga ahoo way kuu soo qaadayan, koray kuugu soo qaadayan. Walaalahay qaali, aniga runta igu imaada. Meelahan balaq balaqa ah, dadka ay balaq balaq ka tahay, stretchingka idin tusaayo. Meelahan dhexda, dadka hilibka meelaha ku leh, meelaha dhabarka, stretchingka idin tusaayo iyo caloosha. Walaalahay qaali, wax weyn ma aha. Lugahaagaa kala bixinaysaa, gacantaa toosinaysaa, waa gadinaysaa, gacanta koraa u qaadaysaa. Meeshaas hadda waa ka dareemaysaa gacmahan balaq balaqa iyo geesaha hilibka ku yaalla iyo dhexda hilibka meelahan oo ku yaalla iyo wuu kaa qaadaya. Waa soo celinaysaa. Meeshaa kusoo celinaysaa. Intii aan haayay ma neefsanay, neefta waa isku celinaya. Markaa soo celisid aad neefta isku aad neefsanaysaa. Sidoo kale gacantaa fidinaysaa, waa gadinaysaa, gacanta koraa geynaysaa. Take a deep breath. Meelahan gacmahan balaq balaqa ah, meelahan way kaa go-ayaan, dhex yar baa kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo horay caloosha. Gacmaha kor taagaysaa, hal lugaa hore hore geynaysaa, lugta hore geysa, jilibkeedaa laabaysaa, gacmaha gadaal u celinay. Sidoo kale haddaa bil samaysaan, caloola iskuma arkaysaan, gacmo balaq balaqna iskuma arkaysaan, wax kalena iskuma arkaysaan. Geedahana wixii macquula dee waa soo barkay, muruqa wuu shaqeynaa, gacanta asaa leedahay way shaqaynaysaa, wuu soo qaadaya. Walaalahay qaali, taasi waa taas. Haara igu wareeriseen, haaro waa igu wareeriseen, walaalahay qaali. Haaroy, haaroy, haaroy. Maanta haaraha inaan soo afjaraan rabaa. Haar wax la dhaho oo weji ku yaala inaan soo afjaraan rabaa. Hadda wixii aan idin tusiyey haddaydinaan sameynayn waa dhibaato, anigana xoog aan gelinaayo iyo shaqo aan gelinaayo. Haaro inaan soo afjaraan rabaa maanta. Haaro kale ma maqli karo, weji fin ku yaala ma maqli karo, weji sensitive ma maqli karo. Haaro wax uga fiican, haaro baradho wax uga fiican ma laha. Baradho wax uga fiican haaro ma laha, walaalahay qaali. Bleach aa ku jira, bleach wax la dhahaa ku jira, wejigu way caddaynaysaa. Wax walboo discoloration ah oo wejiga haleeya oo madmadow ku jira oo kala kalarka ah, waxaasoo dhan vitamiino iyo enzymes iyo bleach aa ku jira bataatiga. Haaro wax bataata uga fiican ma jirto iyo weji nadiifintiisa, walaalahay qaali. Bataata ceyriina waaye, waa bataata ceyriina oon fiiqay, waan fiiqay, waa bataata ceyriin ah. Geedi lagu hoolayaa soo qaadanaysaan. Bismillah, waa hooleysaan. Wax bataata uga fiican ma laha oo weji nadiifiya, weji haara. 100 jeer baa haara isoo weydiiseen, laakiin dee wixii aan idin dhaho sameey waa inaad samaysaan. Intaa maalin samaysa haddaa ka tagtid ma soconayso. At least waa inaad 2 weeks aa ku wadaa, 2 weeks inaa maalin walba aa samayso waaye, inta haarihii ee wejigaaga ay ka ba'aayaan. Markaas bataata ceeriina oon fiiqay oon dhaqay. Markaa.
Dadka haaraha qabo, dadka finanka leh, sensitiveka wejiga ka ah, bleach ah ku jira, wax haaro uga fiican bataato ma jirto. Saas waxaan ka miiranaynaa, weelaa soo qaadanaysaa lagu miiro. Dhacaankaan ka miiranaynaa. Biyaha bataatada aan rabnaa aan ka miiranaynaa. Wixii haddaad dhahda Fahiimay waxna tusi, oo wixiina intaa idin tusiyo aydanaa samaynayn, oo miracle iyo wax hal maalin aad rabtaan, waa dhibaatadee. Aniga ha idaalinina haddaydnaa samaynaynin, ha isoo weydiinina, ha idaalinina walaalahay qaali. Dhacaanka baradhada ceyriin waaye, waan fiiqay, saan u sameyna u fiiq magaciisana sidii jiiskii. Biyahan ka rabnaa bes, wax kale kama rabno. Haaraha maanta inaan soo afjaraan rabaa, laakiin haddii ay xaqiiq idinka tahay, waa inaad isticmaashaan maalin walba, maalin walba hal week, kadibna laba jeer weegii, iskuma arkaysid haaro. Baradho wax uga fiican haaro iyo weji la nadiifiyo ma jiraan. Gudahay ka nadiifisaa, gudaha. Meeshaad joogtaanba Allaha idin xafido, dembigeenna Allaha dhaafo. Laba bataato, saddex bataato hadda anagu waa idin tusinayaa keliya. Laba bataato, saddex bataataa samaysanaysa si biyaha ay kuugu bataan baradhada aad firinjeerka u gashato. Waa kaas, waa biyihii baradhada, walaalahay qaali. Wejiga maxaa la dhahaa, saliidda leh, wejiga oo waxaan idin tusayaa horta biyihii baradhada aan halkaas ku shubayaa, laba macalgadood. Waxaan ku darayaa rose water. Haaro, weji finan leh, weji kala kalar ah, weji daal ka muuqdo, weji nadiifintiisa baradho wax ugu fiican male. Bleach iyo vitamiinada u baahan yihiin korko dhanaa ku jira. Horta waxa ay tusaya baradhadii hal macalgada iyo hal macalgada waxaa ku jira meeshan rose water. Wejigaa ku nadiifinaysaa, wejigaa ku nadiifinaysaa, wejiga wasaqdaa ka saaraysaa, saliiddaa ka saaraysaa, wejigaa ku nadiifinaysaa maalin walba. Geedka intaa soo qaadato, geedkan aada wejiga ku nadiifinaysaa, saliidda iyo waxaa ka saaraysaa iyo wasaqdaa ka saaraysaa. Haare iskuma arkaysid haddaad bil aad samayso. Wiiga ugu horeeyana maalin walba inaad samayso waay. Saliidduu ka saarayaa, guduhuu kasoo nadiifinayaa, wasaqduu ka saarayaa. 10 daqiiqo aa gacan fudud aad saas ugu nadiifinaysaa. Way nadiifisaa rose waterka, wuu qurxiyaa, wuu caddeeyaa, wuu gooyaa haaraha. Baradhadana sidoo kale bleacha ku jiro, saasaa ugu nadiifinaysaa. Saasaa ugu nadiifinay. Markaa saa ugu nadiifiso wejigaaga oo saliidda iyo wasaqda iyo waxa iyo oo ay kuu furfurmaan, godadkii wejiga lahaa ay kuu furfurmaan, oo wasaqda aad saas uga qaado ood nadiifiso, biyo qaboobaa ku dhaqaysaa. Markaa biyo qabow ku dhaqdid, alaabtii aan marin lahayd aan ku tusaaya. Halkan waxaa iigu jira baradhada intii ka hartay ee dhacaankeedii. Waxaa soo qaadanaysaa bariiska shiidnaa, intaa rabta uga darsanaysaa. Hal macalgada uga darayaa ani. Isku.
Walaaqanaysaa baradhada dhacaankeedii iyo bariiskii. Bariiska wejiga bleach waaye, bariiska iyo baradhadaba bleach waaye. Walaalahay qaali, haaro maanta inaan soo ajar, laakiin waa inaad wiiga ugu horeeya maalin walba isticmaashaa. Wiiga ugu horeeya maalin walba, kadibna wiigi laba jeer. Weji waxaa kuu soo baxaya dhalaalaya oo isku kalar ah. Waa kaas, waa baradhada dhacaankeedii iyo bariiskii. Walaalahay, haddii wejigaagu uu qalayl yahay, uu qalayl u dhashay markii hore, yogurt ku darsanaysaa. Ya hadduu wejigaagu qalayl yahay, dad qofna weji qalan uu qabaa, qofna weji saliid loo qabaa. Qofka wejiga qalaylka leh yogurt baa intaas ku darsanaysaa. Hadduu wejigaagu saliid leeyahay, wejigaaga hadduu saliid leeyahay oo weji saliid leh aad u dhalatay, liinaa ku daraysaa. Mi fahmaysaa, walaalahay qal? Mi fahamteen? Inta baradhada dhacaankeeda iyo bariiskan isku qasay, hadduu wejigaagu saliid leeyahay oo wejigaagu saliid leeyahay, waxaa ku daraysaa xoogaa yaroo liina, macalgada yaroo liina ku daraysaa. Hadduu wejigaagu uu yahay wejiga qalalan oo qalayl u dhashay, hal macalgadoo yogurtka aan macaanka lahayn aa ku daraysaa. Marka wejigayga aniga saliidla maaha, wejigaygu waa wejiga oo qalaylka markii hore u dhashay, hal macalgadoo yogurt aan ku daraya. Waa kuu diyaar. Firinjeerkaa gashanaysaa, wiig waa kuugu jiraayaa. Maalintii laba jeer aad maalin walba isticmaalaysaa wiiga hore, wixii ka dambeeyana wiigii laba jeer aa isticmaalaysa. Waa kaas, waa kuu diyaar. Ma jiro weji discoloration leh, haaro leh, finan leh, sensitive leh. Waxa ugu fiican hadda facialka idin tusiyey. Wejigaagana horaa loo nadiifiyey, horaan u nadiifinay oo rose water iyo bataato dhacaankeena aan ku nadiifinay, ood biyo qabow ku dhaqday. Wejigaaga nadiif waay. Markaasaa marinaysaa. Waa ku caddaanaysaa, haaruhu waa kaa ba'aayaan, finan madmadow haddaa leedahay waa kaa ba'aayaan, wuu ku yaraynayaa wejiga, wuxuu kaaga dhigayaa fresh. Caadi maaha, waa ultimate facial. Isticmaala, ani haydaalinina inaan soo afjaraan rabaa. Weji haaro leh, kala kalar ah, finan leh, sensitive, gadguduudan, si toosa haddaa isticmaasho wiiga hore maalin walba isticmaalaysaa, wiiga ku xiga laba jeer maalintii. Walaalahay qaali, warle maan lahaynaa meeshaan, warle maan lahaynayaa, walaalahay qaali. Saa idiin tusay, saa idinkugu sharaxay oo idiin tusay, u isticmaala ultimate. Mar dambe inaa isoo weydiisaan maraba haaro iyo weji madmadow leh, caadi maaha alaabta idin tusiyey. Weji kasta, qof wejiga saliidda le waa idin tusiyey, waxaa ku darsanaysaan wejiga saliidda le waxaad ku darsanaysaa xoogaa yaroo liina. Weji qalalan haddaad leedahay, liinta waa ka daynaysaa, xoogaa yaroo yogurt aa ku darsanaysaa. Anu waa idin hagar baxaa, waa in la ii hagar baxo aniga oo 100-ka lii gaarsiiyo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Dambigeena Allaha dhaafo. Waxaas aad samaynaysaan qalbi fiican ku sameeya, Ilaahayna ajar idinka siinaya. Walaashiin Fahiimo waaye, igala socda kanaalkeega kale, Fahiimas Healthy Food. Gabdhihii cayilka isoo weydiiyey iyo qofkii cayil qurxoon raba, alaab ay cabaayaan oo aan caadi ahayn oo waxyaalo badan aan ku daraayo, ay ka mid yihiin cambe iyo cashew nuts ama lowska caafimaadka la vitaminada badan ku jiraan. Ayo walaalahay qaali, hadda waa kaastee, hadda waa kaas. Fiimana se idinkuga hagar baxdo, ha loogu hagar baxo. Subscribe-ka la ii saaray, qofkaan ii saarin, 100-ka wax yaraa iiga dhiman. Aad baa idin salaamaya, walaashiin oo mar walba aan idinka caajisaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bye.